Madax dhaqameedyada, ugaasyada, salaadiinta iyo cuqaasha beelaha Direed magaalada Dirdhabe, waxaanu doonaynaa inaanu ka soo saarno baaq ku wajahan sida wax u socdaan. Waxaanu annagoo beelihii Direeda ka soo horjeednaa dhammaanba dhismaha laga wado dowlad deegaaneedka Soomaalida magaalada Jigjiga, taas oo baalmarsan dardaarankii ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya markii loo dhammaayo la fadhiyey, uu ra-iisul wasaaruhu yidhi: "Dowladdaa u dhantihiin oo u fadhidaan oo shirkan intaa dhaadhicisaan ku dhista oo cadaalada," taasoo baalmarsan taa, iyada oo baalmarsan cadaaladdii ahayd saami qaybsiga qabaa'ilka. Tusaale ahaan, waxaa la magacaabay hay'adii amniga, komishinkii booliska la magacaabay, taliyihii Liyu Booliska la magacaabay, ciidanka gaarka ahaa, taliyihii sirdoonka la magacaabay, taliyihii asluubta la magacaabay. Intaba hal beelaa laga magacaabay. Maaha mid aan aqbalayno taas. Taas mid aan aqbalayno maaha. Waxaanu ugu baaqaynaa guddoomiyaha xisbiga Mudane Axmed Shide, waxaanu ugu baaqaynaa guddoomiyaha xisbiga Mudane Axmed Shide iyo madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Mustafe Maxamed Cumar, Mustafe Cagjar, inay ka joogsadaan dhismaha maxlalka afduubka ah. Waayo, durbe waxbaanu tabanaynaa, maadaama wax la kala tabanayo durba oo dhismihii qaabka u socda, hay'adihii awoodda basaa loo sameeyey, waa in si deg dega loo jiyaa inta laysaga imanayo. Haddii kale waxay noqonaysaa waxaan laysku ogolayn, dhibaatay ku keenaysaa madaxweynaha cusubna. Waxaanu ugu baaqaynaa labada qowmiyadood ee walaalaha ah ee isku deegaanka ah, Oromada iyo Soomaalida, ee ay isku direen taliskii dhiigii cabka ahay Cabdi Ile iyo Tigrey dabada ku watay, inay joojiyaan dagaalka ay wadaan. Waxba iskuma laha, walaalaad tihiin, dagaalka inaad joojisaan baan isku baaqaynaa. Waxaanu kaloo ku baaqaynaa, oonu ugu baaqaynaa baarlamanka, annagoo ku hambalyayna 99-kii degmo iyo 22-kii maamul magaalo ee ay ka noqdeen, annagoo taa ku hambalyaynana ugu baaqaynaa, dee xashii xaaraan tahayd wixii ay dhashay qayb baa ka tagteen. Qaybtaa ka tagteen waxa weeye 40 iyo dhowr degmiyo laba gobol. Kuwaa ma ogolin dhammaantoodna inaad iyagana ka daba tagtaan oo ka noqotaan ayaanu idinku baaqaynaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa isbeddelka Abiyu Axmed, isbeddelka Abiyu Axmed baanu soo dhaweynaynaa, ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaanu soo dhaweynaynaa maamulka cusub ee hormuudka ka yahay madaxweyne ku-xigeenkaasi. Hase yeeshee dhismo khaldan ma yeelayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.